Habeen walbo inaan ciil ku seexdo dhakhtar baa ii qoray. Caawa Liverpool habeeno badan xilli ugu dambeeya waa i dhibteen. Caawa adinka idin haysataa, waxaa gasheen bareejo ka qaraar badan guuldaro aa caawa gasheen. War waxaan ciyaar waa dhaaftay. War Everton imtixaan waa haddaan ka hadlay, 16aad ku jireen Merseyside derby waay caadiyan shakhsi ahaana xitaa u xifaltantiin. Caawa midda Liverpool ku dhacday xitaa waa quustay. Nin nolosha lama quusta. Ka war saaxiibow, boostiga aan soo dhigay fiiri. Waxaan dhahay maanta dhan waa aamusnaa, maana soo hadlin. Waxaan islahaa saanle kuwad arrinta waa hagaagaysaay, laakiin nin muslim ah cid yacni qaban karta ma lahan aan kusoo qoray. Waa quustano anoo boostaan soo dhigay oo nii jabsan oo Liverpool ammaanteeda iska diyaarinayo. Waxaaba dhacda ku laabaa maagay. Waxaan arkuyaaba iyadoo la seestaba oo albitara iyo meel gees taageen iyo VAR iyo goolaaba laliibo, goolkiyaa laga murmuyo. Miyaa ma aha mis ma aha? Mar kasta waxaan nid ku hay ilaahu goolkan ma la yeelo, ilaa ugu dambeyn la yeelay. War waxaan ciyaar waa dhaaftay. Caawa taageerayaasha Liverpool waxaa isugu darsoomay dhafar iyo beer xanuun iyo wadna xanuun caawa isugu darsoomay. Horyaalkan waa kana, waa soo dhow yahay. Kulankii baaqi u ah waa kan, waa ciyaareen. War mucaarado haddaa soo jeeday kulli xilligaa ma soo jeedin, anaa oge. War mucaarado luuqa ka soo baxa. Everton caawa waa dadaashay. Weliba Everton caawa inay badiyaan u qalmeen markii ay ka fiirisid dhibacda xilli dambe ay heleen, sababtoo ah Everton caawa si fiican ay u ciyaartay, daaficoodan u adkeeyeen. Heer xitaa waxaa la gaarsiiyey Liverpool kadib markii Liverpool goolka ay bareejaysay ilaa iyo 73 daqiiqa uu dhalin doono Maxamed Salah. Ilaa intaas Everton caawa waxay ku dagaalantay cijiyaha. Mikel Arteta waa kaasaa. David Moyes shaqadii wuu kuu qabtay oo Liverpool wuu ka hor istaagay inay mar kale dhibcaha ama ay sii dheerastaan hogaanka. 7 dhibcood bis iyo hadda Liverpool hogaan ku haya. Inkastoo adiga dhaawacyo uu kugu jiro, haddana shaqadaadi talo ma qabsan doontaa waay. War footballkan wax walba ka suurtagal waay. Haddaa idan waxaan iska dhahay isaga nasiibsan, inkastoo aniga aan ogeyn in Liverpool haddana la celin karo, waayo Liverpool waxaa ku talagalay in Liverpool ay awood badan yihiin, Maxamed Salah inay wataan, in Liverpool ciyaartooyda ay dhiiran yihiin, in horyaalka uu muuqdo. Marka qof horyaalka uu muuqdo in yani laga badiyo ama xoogaa dhibcaha xitaa yani laga qaado ama baraaji la geliyo, waxaan is dhahay way adkaan doontaa. Laakiin everything is possible ay dhahaan gaalada when you believe. Waa kana Everton way ka dhameeyeen go'aankooda, wayna kusoo talagaleen. Weliba inkastoo lagu ciyaaray Everton gurigooda, haddana meesha caawa wax ka dhacay ciyaar waa dhaaftay. Kulankan caawa wuxuu ahaa kulankii baaqi u ah ee kooxda Liverpool. Dad badan oo Liverpool taageero ciyaara wax ka yaqaan waxay dhahayeen: "War kulankan maxaa baaqi noogu dhigteen? War Everton wax xifaaltanaa, war Everton derbiya naga dhexeey," ay dhahayeen. Halka mucaaradkan ay ku faraxsanaayeen in kulankan Liverpool uu baaqi u yahay, waayo nasiib aa horta Liverpool leediin. Ka waran haddii ahaareed, ka waran adinkoo hal dhibic iyo laba dhibic hogaan ku hay, haddii ahaareed ka waran adinka dhibco fiican aa hogaan ku haysiin. Wax badan aan muuqaalkan kuu sheego hadduu Ilaahay rabo. Kule inta badan dadka ma soo jeeda xilligan. Haddii aad dad soo jeeda aa ka mid tahay, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, ha iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdid oo aa gamalka u furtid. Maxaa marka dhacay? Waayahe, qofka ciyaarta caawa daawada indhihiisa ku arkay, laakiin qofka ciyaarta caawa aan daawanin oo manasiib u yeelan ama muuqaalkan beri daawan doono, maxaa caawa dhacay? Horta laba midba u kala qaadaynaa. Liverpool caawa way u qalanta inay dhibcahaas ay qaataan, yani in saddexda dhibcood Liverpool ay qaataan caawa way u qalmeen, kadib markii yani iyadoo xaaladeeda iska adag tahay, haddana isku dayeen goolkii looga hormaray in dhaqsiba ay keenan, haddana dhaqsiba ay saariyeen. Everton midaan ku amaanay iyadana, maadaama gurigooda la joogo, Liverpoolna ay koox weyn tahay, weliba Liverpool markii loo fiiriyo kooxaha Yurub ku ugu khatarta badan iyadoo kamid tahay, in bareej aa la geshid adina waxaan dhihi karaa saddex dhibcood armaab u qalantay adinka Everton. Waayahay, marka bilowga ciyaarta maxaa dhacay? Yeesa daadiyey dhiigga ugu horreeyaa daadiyey? Waxaa daadisay kooxda Everton aa daadisay. Midda kale saaxiibayaal, waa hal sirna waa soo ogaaday. Inta badan leh kooxaha comeback sameeya laba ay u kala baxaan: kuwo comebackooda uu nasiib yahay oo iska imaado 80-ka iyo wix ka dambeeyo, 90-ka iyo wix ka dambeeyo. Inta badan leh comebackada noocaas oo kale badanaa lama helo oo nasiib waay. Laakiin inta badan leh in comeback dhaqsi aad samaysid, waxyaabaha kaa saacida kow waxaa ka ah in dhaqsi goolka aad keento. Tusaale kale, in xilli horeba uu goolkaaga u imaado, taas way sababaysaa in ciyaartaas aan natiijo fiican la yimaado. Waana caawa sababta ku dhacday, waana caawa wax ku dhacay Everton dhihi karaa, inkastoo xilliga dambe iyagana ay gool dhaliyeen 11 daqiiqa. Markay ay gool dhaliyeen 11 daqiiqa gool dhali, kulanka derbi waa kooxdan inta badan koox daafac dhisho waay. See dhaqsi ku heli kartaa goolka 16aad, daqiiqada 16aad see ku heli kartaa? Daqiiqadii 16aad waxaa dhaliyey Alexis Mac Allister dhaliyey, caawin uu ka helay ninka ay leeyihiin Mo Salah ama King of Egypt ninka ay leeyihiin Maxamed Salah. Ninkaas inta badan leh wuxuu u taraa kooxda Liverpool wax cidna aysan u tari karin. Runtii waxaan xasuustaa ama waxaan soo xasuustaa caawa hadalkii ninka ay leeyahayn Lovren. Lovren wuxuu dhahay Maxamed Salah waa ciyaaryahan runtii mudan in la amaano yiri. Maxamed Salah maamulka Liverpool qaabkay u dhaqmayaan qaab qurux badan lama aha. Maxamed Salah wuxuu u qalmaa inuu kooxda uu sii joogo. Haddii aad ku talagashaa in Maxamed Salah uu tiimka uu ka tago, waaba idinku qaato yiri. Haye, maxaa waxaa u baahan tihiin marka si aad Salah bedelkiisa u heshaan lacag gaaraysa 200 oo milyan. 200 oo milyan markaad suuq aad ku qarash garaysid oo ciyaartooy aad soo gadatid, ciyaartooydaas mushaar fiicanna waa kaasii rabaan. Ma damaanad qaadi kartaa, uu dhahay, in Salah waxa uu kooxda u qabtay inay u qaban karaan?
Cidnama damaanad qaadi karto. Maxamed Saalax booskiisa cidnama buuxin karayso. Caawa muxuu sameeyey? Laba gool uu midna dhaliyey, midna caawiyey. Everton weliba caawa ninka dilu u ahaa, inkastoo haddaba ammaan uu mudan yahay uu caawa geesiga ciyaarta caawa u ahaa oo midna dhaliyey, midna uu caawiyey, haddana waxay kasii qurux badnaan lahayd in caawa Reds ay badiso oo 2 gool iyo gool ku badiso, si Maxamed Saalax runtii markaan uu qaato hadal heyntan ugu badan leh. Soo marka Saalax inta badan leh waa ciyaarahan runtii aad iyo aad u dhammaystiran waay Liverpool caawa. Marka Maxamed Saalax marka goolkaas u dhaliyey, ana marka waa niija waa taa aan ku dhahay markaan boostiga soo dhigi doono waayo aan dhihi doono aniga waa u qira markaan Liverpool oo waa ay dhibeen kuwan habeen kasta anuu xanaaqsan leh sax marka iyaga ciyaarayaan. Laakiin warkaa Everton way waxay dhaheen taaga beel qalad weyn gashay, ciyaarta ilaa ay ka dhamaanaysa hadlin, soo laabo. Soo laabashadeeda waxaa dhacday inay indhahayga ku arko goolkii laga dhaliyey kooxda Liverpool. Goolkaas runtii aad ii farxad geliyey taageerayaasha Liverpoolna wadnaha istaajin rabi, waayo ciyaar sharafteeda mataqaana, ciyaar haddii lagaa badinayo mataqaana ambareej lagu gelinayo, goolasha ha imaadaan 70-ka iyo wixii ka hooseeya ha imaadaan, xitaa 85-ta wixii ka dambeeya aniga waxaan u arkaa risk ama baxar aan u arkaa. Waxaa laga dhaliyey daqiiqadii mid ka mid a daqiiqadii 90 plus 8 laga dhaliyey. Inaa lilaahi wa inaa, waa xilligii geeridu waay. Markaasaa taageerayaasha Liverpool madaxa qarxay, waxay sameeyeen kasi waayeen. Weliba xitaa markii goolkaas lagu murunsanaa, ilan goolkaas daqiiqada ciyaarta loo istaajiyay, yani murun badana goolka ka imaaday, in badan waa la sugay, waa la sugay ilaa markuu dambaysa. Marka intii yani albitra ogaanka ku gaaray, waxaan isleeyahay qof walba oo Liverpool fanaysa wuxuu niyadda ku "Ilaahayow, Ilaahayow, goolkaan la diidaa, Ilaahayow, goolkaan la diidaa," uu niyad uu ku hay. Laakiin warkaa waa la diiday oo ciyaarta waxay noqotay baraaja 2-2 ah. Saasayna ciyaarta ku dhamaatay. Marka Everton runtii caawa waa jihaday, waxaana yani mudantahay in runtii loo hambaliyayo Reds. Waxaa waa mar kale dhibco lumiyeen. Adinku ogtiin kulankan kulan ka horeeyey inay ka soo harteen tartankii FA Cup ahaa, weliba ay ka reebeen ilmo yar oo weliba Championship ka ciyaara oo weliba ku jiro kaalinta 34aad, weliba 1-0 idinkaga badiyey. Soo marka FA Cup-kan waa ka harteen, mar kale caawa dhibco lumiseen. Waxaaba hadda keliya Arsenal meeqa hadda ka siraysay? Marka waayahay Arsenal hadda waxaa ka siraysiin dhibco gaaraya 7 dhibcood bis hadda Arsenal ka siraysiin bafiiri. Laakiin hadda booskaas Arsenal ay ku jirto waxaa fiicnaan lahayd inay Man City ku jirto, weliba Man City ay fiican tahay. Niyo midda kale, waxyaabaha Liverpool sanadkan ka saaciday inay rarka qaadaan waxay tahay mataqaana saaxiibo, hadda Arsenal haddayna Kai Havertz ka dhaawacmay, weliba Kai Havertz waxaa lahayd inta ka dhiman xilli ciyaareedka wuu maqnaan doonaa Allah. Marka in Havertz uu dhaawacan yahay, Saka uu dhaawacan yahay, Arsenal dhaawacyo fara badan ay galeen, Liverpool marka waxay u baahan tahay in horyaalkan runtii ay qaadi doonto. Waxaan ilaa yaab markaas saas ku dhahayo, sababtoo kooxda yani la tartamaysa kooxda kale marxaladeeda la fiiriya. Mikel Arteta asigaa damaanad qaaday inuu kulmada dhan yani uu badin karo, damaanad qaadi karo, nooc cidna ma samayn karto saas. Marka Arteta runtii chance kale hoyaal hadduu ka faa'iidaysan karo waay, uusan hadhowti indhaha uusan taagi doonin. Soo marka haddii aad tahay mucaarad caawa, waxaan kuleeyahay hambalyo, caawa waa kuu fadhisaa. Waxaa isleeyahay xataa caawa casha la'aan xitaa waa seexan karta oo caawa casha u baahan haddii aad tahay qof mucaarad dhaba ku ahaa kooxda Reds ama Liverpool. Arteta marka next game oo Premier League ah waa arki doona asaga haddii uu badin karo iyo haddii kale. Haddii laakiin laga badiyo, barajo galo, horyaalka Liverpool baca loogu soo rido ee fartaa laga saaro. Dhanka kale, war saaxiibayaalow, ma ogtihiin in caawa la dulmiyey Atalanta? Ani ciyaartaas ma daawan, laakiin markii aan dib u milicsaday waxaan dareemay in raggaas la dulmiyey. 2-1 caawa loogu badiyey oo Club Brugge caawa badisay. Atalanta caawa midda ku dhacday haddii Soomaaliya ay ka dhici lahayd waa la feeri lahaa, albitraas waa la feeri lahaa. Ciyaartii oo bareeja ah, 1-1 ah, la isleeyahay ciyaarta saanay ku dhammaan kartaa, albitaraha rigooro ma dhigi karohe, Atalanta rigooro laga dhigaya. Weliba qaabka rigoorada see kugu sharaxa saaxiibow? War wax rigooro noocaas oo kale ah intaasaa footballka daawanaya weliga Allehe ma arkin. Goolayaha iyo Gas Patricio inuu yahay umaleynaniyo kii Wolverhampton inuu yahay Wolves, ummadii dhan waa yaabtay. Xitaa Atalanta waxay ku dhawaadeen inay ceejiyaan albitara. Macalinka Atalanta Gasperini maa lahaa madaxuu gacanta saartay, wuu yaabay. Yacni xilligaas haddana rigoor noocaas oo kalea in la dhigo, qof walba runtii waxay noqotay la yaab noqotay. Laakiin marka qaar footballka waxaa ku qabanaysa nin football nin isaga baxa ku qabanaysa waxyaaba qaar marka ku dhaartid oo laga sameynaya. Runtii aniga waxaan qabaa caawa Atalanta waa laga hiiliyey, inkastoo Atalanta niyo Club Bruggedan balaayo mugtay. Club Bruggedan waa midii Man City intay la ciyaarin ka hor la dhahay waay 20 kulan unbeaten waay, yani 20 kulan unbeaten waay oo lagama badan midii la dhahay waay. Runtii way awood badan tahay, inay awood badan tahay ku caddeynaysa Atalanta oo marka loo fiiriya Atalanta, marka la fiiriyo dhankan iyo horyaalka Serie A-da, Napoli koowaad ku jirto, Inter labaad ku jirto, saddexaadna waxaa ku jirto Atalanta. Marka Atalanta ma kaftamayso oo koox balaayo waay noocaas koox ah marka bareej ku hayn ilaa xilligaas ka hor, ilaa marka dambe rigoor iska heleen. Midda kale, niyo wixii kuu qoran cidna ma kaa celin karta. Marka leeyahay been maahan. Albitra isla markiiba kubadda gacan miyaa ku dhacda umalaynaya, gacan saan miyaa ku dhacda, dib aan ugu ceshtay inkastoo ciyaarta aan daawan. Albitra wuxuu soo jara waxaa waa rigooro soo jara. Ciyaartooydii ummadda dhan waa qaylisa, war soo war macquul ma ah, war seex wada. Inta badan albitraas hadday go'aan qaataan waxay jecel yihiin in go'aankooda ugu tagaan. Calaa ayati xaal, rigoorada loo dhigay, rigoorada waa dhaliyeen ilmihii, saasay caawa ku badiyeen. Hadda waxaa laga yaabaa qof waddada iska maraya kole ama meelaha iska wareegahay hadduu arko in Club Brugge ee balis, wuxuu isleeyahay aa waa Club Brugge balaa, isleeyahay intee balaa ka tahay, waa loo hili, waa loo gacmo qabta Atalanta. Intaas wixii ka dambeeyay marka Club Brugge sidaasay ku balisay oo 2 gool iyo gool ay ku balisay. Waa la arki doonaa marka hadduu Ilaah yiraahdo lugta dambe. Champions League waqtigii ugu dambeysay wax shooga dhacay, City waa laga badiyey, sidoo kale Sporting waa laga badiyey oo Dortmund waa balisay. Waa kana caawan waxaa balisay kooxda la yiraahdo Club Brugge waa balisay, waxaa la garaacay runtii Atalanta la garaacay. Dhan kaleeto Mbappe Dhismaha lagu wado kooxda Real asaga naftirkiisa qayb uu ka leeyahay. Kylian Mbappe wuxuu soo jeediyey in ninka ay leeyihiin Saliba uu ku habboon yahay dhankan iyo Real Madrid. Yacni suurtagalnimada ugu weynna waxay tahay in ninkan warkiisa uu sax noqon karo. Maxaa dhacde? Real waxaa ogtihiin waqtiyada ugu dambeysa dhan, war waxay bilaabataba dhowr bil ka hor ay bilaabataba in Real ay aad u xiiseynaysa Saliba. Xitaa waqtiyada ugu dambeysa waxaa idin soo gudbinayay in Real targetkeedu ugu weyn uu yahay ninkan ay leeyihiin Saliba, waana yar yahay. Waxaan dhihi karaa ahaan wuu ka soo bixi karaa dhankaas iyo Real Madrid. Weliba asna naftirkiisa halkaas haddana ugu jirtaa. Arsenal koobna lagama qaado, xaaladana waa ku adag tahay. Muxuu ka qabanayaa? Da'yar waaye, meeshaas ha tago, 23 jir asoo ha tago, 35 sano ama meelahaas markuu joogo iska soo baxo, isagoo weliba jawaano koob ah wato. Runtii magacna wuu ka sameynaa, lacagna wuu ka sameynaa, koobna wuu ka sameynaa, waana inta keliya ee kubad cagta loo ciyaaro waaye. Weliba Saliba Real si 100% uu soo baxaya, waa yar yahay, meesha daafac la'aan ka jirto waa lagu qasbay in daafac la keeno Saliba. Laakiin inkastoo yani udub dhexaadka dhan ay ku tagaanta Arsenal maadaama uu yahay, haddana muhiimadda lacag waa. Haddii Arsenal lacag fiican loo sheegay, waxaan dhihi karaa way ka maarmi kartaa ninkan leeyahay Saliba. Xitaa Arsenal waqtiyada ugu dambeysay waxay isku dayayeen soo qaadashada midka ay leeyihiin Marc Guiu oo u ciyaara kooxda Crystal Palace, kabtanka ah, iyagii Tottenham isku haysto. Marka ha dhawaato ha dheeraato, marka haddii even aa maqashid Saliba wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid, iyaysan layaab iyo fajac ku noqon, waayo wax walba runtii waa suurtagal. Real meesha ay gashay inta badan leh way ka libin keentaa inta badan leh oo laguma adkaa. Ninkan ay leeyihiin Vini Jr waana tanaa sababta uu yahay mid kamid ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta, weliba khaasatan mid kamid ugu fiican ee kooxda Real Madrid. Sababta u yahay waa tanaa: goolasha iyo caawinta ugu badan ee Champions League tan iyo bilowga xilli ciyaareedka 2022-dii, ciyaaraanka ugu badan ee goolashii caawinta ugu badan ku lug yeeshay isaga waa ka waran, 31 gool. Sidoo kale Erling Haaland asagana 28 gool, Kylian Mbappe 23 gool, ninkan ay leeyihiin Harry Kane 20 gool, Jude Bellingham asagana waxaa waaye 19 gool. Marka meesha markaa fiirsid, inta ugu badan leh waa ciyaartooyda Real waaye, Vini iyo sidoo kale Mbappe oo lagu daray Jude Bellingham. Sidoo kale markii la joogo marxaladda knockout stageka, Vini Jr ciyaareen caadi maahan. Tan iyo 2021-da muxuu sameynaya? Kooxo badan su u gala waayahay Vini Jr. PSG uu ku caawiyey, sidoo kale Chelsea laba gool uu ku caawiyey, Man City hal gool uu ka dhaliyey, sidoo kale Liverpool hal gool uu ka dhaliyey, sidoo kale Liverpool laba caawin waa ku sameeyey, laba gool waa ka dhaliyey, Chelsea waa ku caawiyey, sidoo kale City waa ka dhaliyey, RB Leipzig waa ka dhaliyey, Man City sidoo kale laba ku caawiyey, Bayern Munich laba gool uu ku caawiyey, Dortmund waxaa waaye gool uu ka dhaliyey, Manchester City waxaa waaye laba gool oo runtii uu ku caawiyey. Marka markii aad fiirisid ninkan ay leeyihiin Vinicius Junior, goolashiisa iyo caawintiisa inaba caadi. Waxaana moodaa Vini Jr inuu fahmay footballkan casriga. Mar walbana waa sheega, footballkan casriga keliya wuxuu kaaga baahan yahay in lagu hadal haya ama aa ku jirto mid kamid a qaanadaha ugu fiican ee yani kubadda cagta. Waxaa u baahan tahay keliya in every game ama aad dhalisid ama aa caawisid, waana wax keliya ah ee kaa dhigi karo mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican ee waqti xaadirkan. Waayo haddii mar walbana waa sheegaa, haddii hal ciyaar gudaheeda aa 90 gambis aad samaysid, waxna aadan dhalin, waxna aa caawin, wax faa'iida ah runtii aad leedahay malahan. Waxaa kaaga khayr badan waxaas oo dhan ama inaad hal mar 90 daqiiqo ama inaad dhalisid ama inaad caawisid keliya. Sidoo kale Thierry Henry oo ka hadlaya ama isbarbardhigaya Mbappe iyo sidoo kale Erling Haaland muxuu ka yiri? Inkastoo Henry iyo Mbappe isku wadan yihiin, haddana bal meeshaan fiir wuxuu leeyahay Henry. Markii asi u fiirsidna ma qaldano, waxaan isleeyahay ani ahaan wuu saxan yahay. Wuxuu dhahay markii hal mar fiirisuu yidhi, Mbappe iyo Erling Haaland waa laba ciyaaraan oo kala duwan uu yidhi. Mbappe runtii wuxuu ka ciyaari karaa doorar kala duwan uu yidhi, wuxuu ka ciyaari karaa garabka midig, wuxuu ka ciyaari karaa garabka bidix, sidoo kale weerarkan wuu ku ciyaari karaa yidhi. Laakiin Erling Haaland asaga taa ma samayn karo yidhi. Keliya ma ii sheegi kartaa yidhi Erling Haaland inuu ka ciyaari karo boos aan ahayn weerarka? Yacni wuxuu dhahay, yani markii loo fiiriyo Haaland iyo Mbappe, Haaland keliya hal boos bisuu ku ciyaari kara yidhi oo weerarka, laakiin Mbappe wuxuu awood u leeyahay in doorar kala duwan runtii uu ku ciyaaro. Waana wax sax waaye, weligay ma arkin Erling Haaland oo booskaas boos ahayn ka ciyaara runtii. Ma og tahay ninka ay leeyihiin Eric Garcia, asaga iyo Ansu Fati markii lagu jiro suuqa kala iibsiga ugu dambeeya hadda xirma ee January, in ninkan tiimku ka bixi karo oo koox laba kooxood ay rabeen, Girona iyo sidoo kale Como, weliba in ninkan kooxdu markaas yani waqtidii ugu dambeeyay uu ku jiray? Laakiin saas ay tahay, ninkan hal gool uu ninkan u dhaliyey kulankii Barca ay ka baag sameysay ee Champions League ee Benfica waxaa sababtay inuu Hansi Flick u dhaho Garcia managa tagaayo, ciyaarahan noo muhiimsan wahay, wuuna joogi doonaa adduunka. Marka hal wax aad samaysid waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ay bedesho. Dhan kaleeto waxaa arkaya warar haddaa sheegaya in ninka leeyahay Lewandowski isaga naftirkiisa waayihiisa Barcelona uu gabagabo u yahay, waana wax iska caadi ah oo Lewa inta badan waa ciyaaraan da' waay. Laakiin Barca waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa weeraryahan weyn inay keensato, nuucuu doon ha ahaadee, ama Isaaq oo kale ama Gyökeres oo kale ama Osimhen oo kale, adi ciyaaryahan weyn, waayo Lewa liskuma haleyn karo, da' waaye Lewa. Marka 2 sana hadda kadib makuusii ciyaari karo, maadaama Yamal iyo Raphinha xoogaa ay ka da'yar yihiin marka loo fiiriyo Lewa. Waxay u baahan tahay Barcelona in la keeno ciyaaryahan da'yar ah oo weerarkaas ka xamaalan karo. Ogow hadda Barca caadiyan markii hadda nuucan ay tahay, Yamal oo lagu daray Isaaq oo lagu daro Raphinha, waxaa dhici karo cidna ma saadaalin karto. Marka haddii aad tahay taageer Barca, waxaas leeyahay waa jeclaan lahayd in tiimkaa lagu keeno ninka ay leeyihiin Isaaq. Saaxiibayaalow, aniga warkan marar badanna waa arkooyaa. Man City iyo Guardiola labada waxay rabaan in ninkan leeyahay Wirtz kooxda la keeno si uu bedel u noqdo ninka ay leeyihiin Kevin De Bruyne.
Xitaa ninkan lacagta lagu rabi karo ama ugu yaraan ninkan lacagta ee Man City ku heli karaan adi 100 milyan ka hor lagu dhaafaa, adi 140, 130, 150 milyan meelahaas waay. Laakiin City lacagtaa ma bixin kartaa? Wayna bixin kartaa City, waayo markii loo fiiriyo City marxaladda ku jirta wax walba ka daran leh. Xidigan ujeedin mid kamid waa daafacyada ugu fiican ee Premier League waaye. Weliba yarkan da'yar waaye, kooxo badanaa leen ugu jiro oo isha ku haya, Real Madrid, Arsenal oo kale, United oo kale, Tottenham oo kale. Kooxa badan yarkan xiisanaya. Yarkan qandaraaskiisa waxaa lagu burin karaa 55 milyan, waxaana hubaal ah in yarkan uu kooxda uu ka tagi doono marka uu madax ciyaareedkan, waayo Bayern Munich hadda xitaa in laga qaataa yani kooxa badan isku dayeen, laakiin weydiid waxay dhahaan ninkan arrinkiisa hadda ma furi karno, laakiin markuu madax ciyaareedkan arrinkiisa ninkan waa ka wada hadli karnaa. Haddaaye muuqaalkan muuqaalka hore waxaa idinkugu sheegay macalinkii hore ee Arsenal, Arsene Wenger, inuu sheegay inuu Ronaldo yahay ciyaaryahan ku dayasho mudan. Yani wuxuu dhahay qof walbo football kusoo biiri doono ama ciyaartooyda kubadda cagta haddii kow kusoo biiri doono waxay ku dayan doonaan Cristiano Ronaldo, waana tana sababtii ugu weyneed uu dhahan dhihi karaa. Da'da 40-ka sano jiraa, ciyaartooydan hoos ku xusoo dhan asaa ka weyn. Ka waran Gareth Bale asaa ka weyn, Marcelo asagaa ka weyn, Higuain asagaa ka weyn, Wayne Mark Rooney isagaa ka weyn. 40 sana la jiraa inta ilaa haddana waa ciyaaraya ka hor oo ilaa inuu 1000 gool u gaaruu rabaa CR7. Marka waa role modelka ciyaaryahan kasta oo kusoo biiri doono footballkan casriga ah waay. Markii uu ka fiiriyey Ronaldo dhan walba, dhanka dadaalka, dhanka goolasha, dhanka waxqabadka iyo kartida, dhan walba wuxuu leeyahay Ronaldo waa ciyaaryahan runtii ku dayasho mudan, waa sababta u dhaha waay. Mid kale, Man City waxba uma reeban haddaay wixii aan ka dhihi karaa ka dhahay, laakiin celebration isku nuuc ah ay ku sameynayaan kawar ciyaartooyda waqtidii u dambeysay Man City goolasha ka dhalinaya. Bal meeshaan fiir, Brahim Diaz oo kale, sidoo kale Bruno Fernandes oo kale, Wariiri oo kale, dhowrkii gool ay ka dhalinayeen ugu dambeeyey nin walba waxaa waaye runtii wuu ku dabaaldegaya, weliba qaab yaab ugu dabaaldegaya runtii. Asxaabteed qaaliga ah, marka waxaan rajeynaa marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobi doono. Kulle xilligan qof legend ah la soo jeedo inta badan muuqaalkan waxaan aaminsanahay dadka inay daawan doonaan maalinta beritooli haddii Ilaahay nafci caafimaad dhammaanteen uu nagu soo wada kiciyo. Laakiin muuqaalka hadda dad yaraa daawan doona, sababta wax kale maa waa xilli dambe. Inta badan ciyaaraha marka nooca xilliyada noocan oo kale soo galaan ma jecli, wax qurux badan lama. Ciyaaraha waxay ku fiican yahay xataa ugu yaraan inay 3 saac kale soo hadday soo galan lahayn 3 saac, wallahi waa naga badnaaneed. 5 saac la soo galaya, intii muuqaalka wixii aad toosinaysid waxaa lagu gaaraa 7 saac ilaa 8 saac, taasoo runtii noqon karto xaalad adag. Marka asxaabteeda qaaliga masantiin, waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala ikraa noqdo. Haddii markaa in muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto. Waxaan saarannahay si mar walbana waa sheegay wadada aan ku gaarnayn 100,000 subscribes. Hadda keli waxaa nooga dhiman wax yar aa keliya nooga dhiman, adi 7,000 ilaa iyo 6,000 inta u dhexeyso aa nooga dhiman. Marka waa mahadsantihiin, waa saaxiibkan taaga beela. Nabad.